Wafdigan ka socday guddiga gaadiidleyda gobolka Banaadir isla markaana qayb ka ah dadka taakuleeya dhismaha wadada Hobyo Gaalkacyo isku xirta ayaa booqda halka ay ka socoto dhismaha wadadaasi, iyagoo guddiga GOB ku wareejiyay gaari nooca loo yaqaano Leylada oo loogu talagalay in lagu qaado mas'uuliyiinta guddiga isxilqaamayaasha GOB, waxayna bogaadiyeen shaqada baaxadda leh ee ka socota inta u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Hobyo ee lagu dhisayo wadada dhererkeedu yahay 260-ka kiiloomitir. Cumar Salaad Cilmi, hanti dhowraha guud ee guddiga GOB, ayaa u mahad celiyay guddiga gaadiidleyda gobolka Banaadir taageerada ay siiyaan dhismaha wadada Hobyo Gaalkacyo isku xirta, wuxuuna warbixin ka siiyay siday u socoto shaqada iyo halka ay higsanayaan.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa si kaliya laabax, annagoo ah guddigii GOB iyo shaqaalihii GOB. Halka kan waa xarunta hadda aanu degannahay ee Celguula. Marka aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad maantay halkaan noogu timaadaan, annagoo aad iyo aad mataqaanaa si sharaf le idiin soo dhoweynayna, kuna faraxsan imaasho aad noo timaadeen, waayo dadka badankiisa waa nooga duwan tihiin. Muddo dheer baadna taageerayseen, baabuuraad noo gadeen, cagaf baad muxuu ahaa cagafkii ugu dambeeyey nus baad lacagtiisii bixiseen haddii eidkaa oo cagafyada ugu muhiimsan, booyad weyn oo waddada rushaysa ayaad hore noogu iibiseen. Maantana waxaad soo iibiseen gaariga kan halka kan ka muuqda oo haddii Ilaahay kuu roon yahay leylada ah, ayaad kii hore markuu naga gaboobay ayaad noo soo iibiseen. Baryahan waxaan odhan karnaa adinka ayaa weeye naaska irmaano gob u irmaano. Dadkii dibadaha lafdhabar u ahaa, dadkii dibadahana waxaa ku dhacay cudurkii caabuqii koroonaha ku dhacay, waana la tegi waayo.
Cabdulaahi Cali Salaad, guddoomiyaha guddiga gaadiidleyda gobolka Banaadir ee qaar ka mid ah wafdiga la socday, ayaa bogaadiyay shaqada, iyagoo dowladda federaalka iyo tan Galmudug ugu baaqay inay qeybtooda ka qaataan dhismaha wadadan oo aan xilligaani muuqan.
Waxaanu ku soconnay martiqaad aan ka helnay madaxda GOB, shir aanu Xamar ku galnay Hotel Saxafi International ayay nagu martiqaadeen inaan nimaano goobtan. Waxaan ku soconnaa 8 xubnood oo guddigaas gaadiidleyda gobolka Banaadir ee reer Galmudug ka kooban, waana la soo diray, raggii lasoo xilqaamay baan nahay. Dad badan baa dhaqaalaha wax ka bixinayay, sadaqa ula baxayay. Annagu qaar baan garanayn inay halkaas waddadu jirto iyo inay qiblada jirto iyo inay xagga Kismaayo jirto aan garanayn baa waddada ku bixiya xoolaha.
Kaga mahad celinaynaa sida aad maaragtay shaqadan aad u heysiin. Haddaanan howsha qaba lahayn oo inta meel istaagtiin aadna waxba qaba lahayn, annakan ma aanan imaanin. Jidkana maanta meesha uu joogo iyo meesha uu maraya ma uusan mari lahayn. Markan waxa weeyaan waxaa adduunka ugu fiican waxaad hormarsatay. Dekadda Hobyo waxay dhiirinaan iyo dhismaheeda iyo howsheeda ay aad u bilaabanaysaa oo dadka ay jeclaysanayaan, oo qof kasta oo hadda ka maqan oo imaanaya marka jidkaas la geeyo magaalada Gaalkacyo, qof kasta waa imaanaysaa. Walbaba wixii aan bixi jirnay, insha Allah waxaan ballan qaadaynaa annagoo ah guddiga gaadiidka gobolka Banaadir inaan intii aan bixi jirnay in ka badan inaan keeni doono insha Allah.
Waxba ku sheeganayna aan maaragtay haddii aan ugu yaraan xataa shidaal ka bixi karin oon dhaqaale ku bixi karin, dowladdaas waxaan ka codsanaynaa waddada Gaalkacyo iyo meesha la yidhaha Hobyo inta ka dhexaysa wixii maanta ka dambeeya inay nagala wareegi doonto, inta dhiman inay dhammaystiraan. Dowladda kaloo federaalka ah, ra'iisul wasaare Roble iyo Farmaajo iyo ragga hadda maamulka haya, xoolaha Ilaahay uu u dhiibo Soomaaliya leedahay xaqeeda ha laga hela inta.
Ugu dambeyntii wafdiga ayaa socdaalkooda ku tagay degmo xeebeedka Hobyo, iyagoo u kuurgalayay tayada wadada inteeda lasoo dhisay, waxayna ballan qaadeen inay qayb ka ahaan doonaan dhamaystirka wadadan iyo taakuleynteeda. Saadiq Siciid Nuur, Codka Bariga Afrika, degmo xeebeedka Hobyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.